Waa mahadsantihiin Maxamed Siciid, aad baa u mahadsan tahay fursaddan inaan helo. Waxaan u malaynayaa qeybta hadda laigu soo dhaweeyey ambassadooradeena ku fadhida, maasha Allah. Waxaa sharafiya runaantii caaway inaan hortiina taagnaado annagoo ummadda Soomaaliyeed oo dalkeena ku dhibaataysan u aruurinayna dhaqaale. Midda kaleeto, waxaan ku faraxsanahay inaan ku hadlo codka dumarka, maadaama dumarku ay kaalin weyn uga jiraan dhinaca dhaqaale aruurinta, dhinaca qabanqaabada, dhinaca wadaniyadnimada, dhinaca soo dhaweynta iyo si walbaba. Sidaa ujeedaana waxaa markhaati ka ah sida ay u sharxeen caawa localkan, maadaama meeshaan aan joogno oo kaleeto hadda qofka aas-aasay ama nagu soo dhaweynaya ay gabar Soomaaliyeed tahay sida Munoo kaleeto. Midda kaleeto, maasha Allah, waxaa kaleeto taas idiin muhiim inay tahay dumarka Soomaaliyeed inay kaalin muhiima ku jiraan. Waxaa idiin muujinaya guddoomiyeyaasha Alba Trust oo, maxaa la yiraahdaa, meeshaan fadhiya inay dumar wada yihiin, maasha Allah. Maxaa marka kalifay dumarka Soomaaliyeed inay dhexda u xirtaan ama ay u badan yihiin dadka qabanqaabiya ama raadiya sidii ay dhaqaale ku heli lahaayeen dadka dhibaataysan? Waxaa keenay dhibaatada dadka ay haysato waxaa ugu badan waa dumarka Soomaaliyeed, haddii ay barakac tahay, haddii ay masaakiimiin tahay, kuwa qaxa, kuwa asayda sida, cid walba dumarka u badan. Haddii ay tahay naafada xataa, run ahaantii, maadaama ay dumarka waxa naafeeya keliya ma ahan ama xabad ku dhacda ama wax kaleeto, markii saygeedii ka dhinto ay sagaal agoona korinayso, barakac, mudulkii yarka ahaa ama, maxaa la yidhaahdaa, jiingadii uu daad ka qaaday, uu odagiina uga dhintay, taas naafo ka weyn oo, maxaa la yidhahdaa, qof bini-aadana ku dhacaysa way yar tahay. Hadalkeedaan idinku badiya ma rabo, laakiin dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa, rag iyo dumarba, inaan garab istaagno hooyada Soomaaliyeed, ilmaha Soomaaliyeed laftirkooda oo dhiban, gabadha la kufsanayo. Gabdhaha u badan waxaa la kufsado hadda dalkii Soomaaliya, barakacayaasha lagu faraxumeeyo, looga faa'iidaysto baahida meel walba. Marka aad iyo aad baa idinkugu mahad celinayaa. Sidoo kaleeto waxaan ku faraxsanahay sanadkii saddexaad inaan dalkii Sweden kusoo dhaweyneyno, aan munaasabadaan oo kale ku qabanayno dhaqaale aruurinta annagoo reer Sweden ah, Alba Trust. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.